Jeerna aad tegayaan. Duni aakhir zamaan aanu lahaan nafta looga idlaan ogadaa la sugnaan. Ayaanba ayaan duni aakhir zamaan inaanu lahaan nafta looga idlaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariista. Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag aas qaran loogu sameeyey Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Cali Muuse oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee ugu tunka weyn gobolka Sanaag. Allaha u naxariista. Wuxuu jiifku uu ahaa mid muddo badan soo shaqeeyey, waxaana ugu horreynba aaska loo sameeyey jiifka oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo badiba labeynta gobolka Sanaag ka hadlay. Qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay waxaa iyaguna geestooda ka warramay taariikhda Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Xasan, waayeelkii iyo waxgaradkii aqoonta u lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan maanta u taagannahay tacsidaa Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Xasan Cali Muuse oo ahaa jiif odayaashii ama nabadoonnadii gobolka Sanaag, nin qaali ahaa sida laga wada sheekeeyey. Waxaanu leenahay marka hore in Ilaahay uu dambi dhaafo, wax kale aynu tari karnaa ma jirto.
Waxaan halkan uga tacsideynayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaranka Somalilandba Caaqil Xuseen Cali Muuse, Xuseen Xasan Cali Muuse oo ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Run ahaantii waxaanu ka xusuusto wuxuu ahaa nin nabadeed oo nabadda ka soo shaqeeyey gobolkan, oo raggii ka caanbaxay nabadda gobolkan ku caanbaxay buu ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Qof kastoo adduunyada joogaaba waa dhimanayaa. Maanta waxaynu joognaa aaska Jiif Caaqil Xuseen Xasan oo muddo yaalay halkan. Wuxuu ahaa ninkaasi nin taariikh weyn leh, waa nin ka baxay qaranka Somaliland. Qoyska iyo gobolkaba waa ka tacsadaynaynaa guud ahaan. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samir iyo iibaan in Ilaahay dadkiisii ka siiyo.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse oo ay maanta tiisii noqotay. Jiifka marka horeyse waxaan ka tacsiidaynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo qoyskiisii anugu aan ka mid ahay. Jiifku wuxuu ka mid ahaa, taariikhdiisu maanta halka kuma soo koobi karno, wuxuu ka mid ahaa raggii nabadayntii gobolka Sanaag dhidibada usoo aasay. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Yube. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Jiidaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Dararweyne. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Ceergaabo. Wuxuu ka mid ahaa raggii talada ku lahaa goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Boorama 1993. 40kii sano u dambeeyeyna wuxuu ahaa jiif caaqilku, caaqilnimuu ku shaqaynayey. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay.
Waxaynu joognaa aaskii Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Wuxuu ka mid ahaa jiif caaqilku jiifafka soo jireenka ah ee taariikhdoodu ay soo taxnayd ilaa iyo Ingiriiskii ee dhaxalka markii dambe noqday. Wuxuu ahaa Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse samatalis tala suuban oo dadka ururiya oo deeq badan oo daacadnimo iyo dadaal ummadiisa ugu adeegayey in ku dhow iminka 50 sanno ilaa 40 sannana wuxuu ku shaqaynayay jiif caaqilnimadan. Allaha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu lmowt. Naf walba waa dhamanaysaa mowdka. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Xuseen Xasan Cali Muuse inuu ka waraabiyo Jannatul Firdaws, dembigiisana dhaafo, innagana cawl khayr qaba inoogu bedelo. Ilaahayna waxaan u diranaynaa dacwad raggii hore ee waayeelka ahaa ee talin jiray ee haddii arrimuhu adkaadaan wax ka qaban jiray. Waa gabaabsi, kuwii ugu dambeeyey buu ka mid yahaa baan filaya. Ilaahay waxaan weydiisanaa cawl khayr qaba Allah inoogu bedelo. Ilaahay waxaan rabnaa cawl khayr qaba Allah inoogu bedelo.
Jiifka taariikhdiisu anigi ka sheekeynaya wixii aan ka guntay iminka. Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa jiif caaqil ku suntan nabadda iyo dad iskuwadka. Wuxuu ahaa jiif caaqil lagu xasuusan doono hal adaygnimo iyo inaanu go'aammada nabadeed ka labalabaynin ee uu go'aamo adada ka qaadanayey. Wuxuu ahaa jiif caaqil ka mas-uula jiiddan oo gobolka ka mid ah oo Daarood iyo Isaaqba leh. Maxaanku idhaahdaa, jiif caaqilku wuxuu ahaa jiif caaqil bulshada u dhexeeya oo ka weyn, cimaamadiisu ay ka weynayd qoyska uu caaqilka u yahay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu jiif caaqilka u naxariisto.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii cuqaasha taariikhda ku lahaa, la soo shaqeeyey aabbihii Xasan Cali Muuse iyo Ismaaciil Muuse. Isagana waannu isku banaabaannu isku dhowayno. Taariikhdiisu waa mid cad. Wuxuu ahaa nin xaruuri ah oo xumaanta neceb. Wuu ka cadhoon jiray haddii meesha uu joogo lagu soo qaadqaado wax dariiqa markaa la hayo ka duwan, cadhuu la suuxi jiray. Sidaasaad ku garanaysaa inuu ahaa nin samatalisa.
Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse aynu maanta aaskiisii taagannahay. Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse wuxuu ahaa nin ku suntan nabadda, wanaagga iyo walaalaynta bulshada reer Somaliland ama Soomaaliya ama reer Sanaagba, oo ay kow ka tahay xilligii nabadaynta bulshada reer Sanaag ee 1991-kii, oo ahayd xilligii uu talada kala wareegay, Allaha u naxariistay, aabbihii Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse oo geeriyooday. Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse 1937-kii wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Xajiin, haddeerna loo yaqaano Jiidali. 1991-kiina wuxuu talada kala wareegay aabbihiis, Allaha u naxariistay, Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse oo xilligaasi geeriyooday.
Maanta waxaanu joognaa jinaasadii Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigana ooga dhigo beerbeeraha jannada ka mid ah ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Sidaa laga soo sheekeeyey, jiif caaqilku wuxuu ahaa jiif caaqil samatalisa, jiif caaqil samatalisa, jiif caaqil samatalisa ayuu ahaa.
Ninkaasuu dhib buu ahaa, cuqaashii soo jireenka ahaa ugu dambeeyey. Nin wanaagsan buu ahaa. Anigu waa la soo shaqeeyo, saaxiib baannu ahayn. Nin caddaaladda yaqaan buu ahaa, nin ehel salaada buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in jannadii Fardowsa Ilaahay geeyo.
Lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, albaabada jannadana ha u furo. Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse, Ilaahay qabriga ha u nuuro, samriyo iimaan haynaga siiyo dhammaan gobol Sanaag, dhammaantii qoyskii qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay dhammaantiinba samriyo iimaan haynaga siiyo.
Aaskii marxuun Xuseen Xasan Cali Muuse, Jiif Caaqil, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, jannooyinkiisana uu ugu deeqo. Intaa markaan ka gudbo, Xuseen Xasan Cali Muuse wuxuu ahaa nin taariikh weyn oo soo jireena, rukumadii u waaweynaa ee maxaan ku dhahdaay burburkii wuxuu ahaa raggii dhiidibada u taagay nabadgelyada.
Halkan waa xabaalihii Ceerigaabo. Waxaannu tacsidiisii ama aaskiisii joognaa oo aas qaran loo sameeyey Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse, oo taariikhdiisa la garanayo, oo haddii Alla leeyahayey bashar wanaagsan ahaa. Waxaan qirayaa oo markhaanti ka ahay inuu ahaa bashar wanaagsan oo dadka u dhaxaya, oo maanta aan reer qura ka dhimane Somaliland ka dhintay, caanna ku ah nabadaynta iyo wanaagga iyo habsocodka iyo Alla kacabsiga intaba.
Waxaanu joognaa maanta tacsidii Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse. Ilaahay waxaynuga baryayna inuu qabriga u nuuro, maalintii limicii ka daba dhiman Ilaahay inuu inooga daba naxariisto.
Waa tacsi. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo Xuseen Xasan Cali Muuse oo aas qaran loo samaynayo. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, janno fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Sidaa loo sheegayona Nin nabadda ka shaqeeya buu ahaa, jiif caaqil wanaagsan buu ahaa, jiif caaqil gobol buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Jiif Caaqil Xuseen Cali Muuse, Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay. Dhammaan ehelkii, cuqaashii iyo gobolkao dhan buu ka baxay. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Caawil khayr qabanaha inoogu bedelo naxariistii janna. Wuxuu ku suntanaa nabadda gobolka Sanaag. Wuxuu ka soo qayb galay shirarkii Yubewan iyo Jiidali, Ceergaabo ilaa iyo Dararweyne. Qayb weyn buu ka qaatay. Allah u naxariista caaqilku.
Ilaahay jiif caaqilka ha u naxariisto, jannatu farduusa Ilaahay ha ku casumo. Markhaati waxa u ah ergadaa ka soo qayb gashay jinaasadiisa. Innagana samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha inaga siiyo.
Bulshadii uu caaqilka u ahaa, qoyskiisii iyo dhammaan reer Ceerigaabo waxaan ka tacsinaya sidaa geerida naxdin leh. Sida la sheegay, caaqilku wuxuu ahaa nin samankatalisa, wuxuu ka mid ahaa caaqiladii hore, waqti dheer buu caaqil ahaa.
Xuseen Xasan Jiif Caaqil, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaynu u ducayno. Waxaana makhraati uga furaynaa, makhraatina waxaan uga furaynaa nin wanaagsan buu ahaa oo gobolka Sanaag ka baxay oo ka mida tiirarka gobolka Sanaag.
Ducaynaa Ilaahay jannada qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, beer beeraha jannada ka mid ha uga dhigo. Saa loo sheegay, looga sheekeeyey, wuxuu ahaa nin samatalisa, nabadda ka shaqeeya, gobolkoo dhan u siman. Sidaa dadku waxaa mahraati ku ah maanta dadka badan ee aad arkaysa reer Ceerigaabo dhan ba isugu yimi. Gobolka Sanaag cidi kama maqna.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa qaaliga u naxariisto.
Tacdisidiisii waayeelladii baa ka sheekeeyey. Waxaan leenahay maanta jiif caaqilka Ilaahay ha u naxariisto. Allahuma kfir lahu warxamhu wawasic mudkhalahu wakrim nusulahu walaa taftinaa bacdahu. Ummaddii uu ka baxay oo ugu horrayso eeddaday Aamina Saalax Cadaad oo xaaskiisii ahayd, 7 carruuruu ka tegey iyo ubadkoodii ayaan ka tacsiyadaynaya ugu horrayn. Intaa kadibna waxaan ka tacsiyadaynaya dhammaan ummaddii uu caaqilka u ahaa iyo ummaddii uu jiif caaqilka u ahaa, guud ahaan gobolka Sanaag, ummadda reer Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Somaliland, qoyskii, qaraabada iyo qarankii uu ka baxay uga tacsiyadaynaynaa Jiif Caaqil Xuseen Xasan Muuse oo ahaa jiif caaqil weyn oo aan ahayn jiif caaqil reer Sanaag oo keliya ku kooban. Wuxuu ahaa jiif caaqil reer Somaliland oo dhana iyo ummadda afka Soomaalida ku hadasha. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqiatulmowt. Sidaa loo sheegay, damal baa ka dhacay gobolka Sanaag ama Somalilandba ama jiidalidayadii. Anigaa wuuwahay buu ahaa, si gaaraan u tacsiyadaynayaa. Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geed damala oo dad badani hadhsanayeen baa gobolka Sanaag ka dhacay, gaar ahaan Jiidali. Nin weyn, Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaalaa, oo geyga Soomaaliyeed geeridiisa aad looga dareemay baa baxay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Xuseen Jiif Xasan Cali Muuse oo nin reer Sanaag ah oo aynu maanta xabaashiisii joogno. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, Allah ha u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa reer Sanaa ka dhacay tiir maanta, Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Xasan. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Wuxuu ahaa cuqaashii reer Sanaag, reer Xasan Cali Muuse iyo dhammaan faamilku ka dhintayna tacsi baan uga diraynaa iyo reer Sanaag oo dhanba. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaannu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Jiif Caaqil Xuseen Jiif Xasan Cali Muuse oo maanta xabaashiisii aanu joogno. Waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo manhay naga siiyo.
Ilaahay Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno in Ilaahay siiyo baan Ilaahay weydiinaynaa. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo la yaqaan oo daacada oo meelmarah oo xidhiidhiya dadka oo deeqsiya buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan waxaynu joognaa Xuseen Cali Muuse xabaashiisii marxuumkaa baynu joognaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka uu ka tegey, ehel iyo qaraabe iyo tol iyo xigaal iyo cid kastabana, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Halka waxaynu isugu nibi aaskii Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse, aaskiisi baynu isugu nibi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Anigu waxaan soo wada shaqaynay ilaa 15 sano anoo yar. Caaqilku wuxuu ahaa nin waxa uu qabo aan qarin oo sheega oo waadaxa oo nadiifa oo calool hufan. Ilaahay jannaynu weydiinaynaa. Wuxuu ahaa odayaashii caaqiladii nabadda maanta Ceergaabala joogo tiirarka u taagay.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali News TV, Ceerigaabo.